Intaa hore ee laga hadlayay waxaan la qabaa xildhibaanadaasi runtii soo jeedinta xildhibaanada. Qodobkaan doonaya waxa weeyaan, mudane guddoomiye, mudan ayaalaan ka hadlo, waa qodobkaa uu xildhibaan Koodbuurre uu ka hadlayey. Waxaad ogtihiin in waddankeenna ay maanta ka jirto xaalad weyn oo abaareed ka jirto, gaar ahaan gobollada bariga ee saddexda ah inay xaalad aad iyo aad u darani jirto. Waxaad, mudane guddoomiye, mudanayaal, ogtihiin inay wararka ina soo gaadhaya ay ka mid tahay in gobolladaas ay ka dhacday qaar ka mida geeri ka dhacday, oo dad maanta reer Somalilanhi ay ugu geeriyoodeen biyola'aan deegaanada qaar. Golahanina, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad ogtihiin inuu yahay golihii shacabku soo doortay. Ma aha oo qura shaqadeennu inay tahay inaynu xeerar ansixinno, laakiin waa inaynu ummaddeenni matalo oo aynu waaqaca ay ku nool yihiin iyo nolosha marba la soo derista aynu ka war hayno, isla markaana aynu baaqiyo ka soo saarno iyo resolution aynu ka soo saarno, oo hadday tahay adduunyada iyo hadday tahay xukuumadda Somalilandba aynu arrintaa ku hagaajinno. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in golahani oo aad iyo aad arrintaa uu lafaguro abaarta, isla markaana qaraaro iyo soo jeedimo waaweyn uu ka qaato golahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.